Shirkadda daabacaadda casriga ee Sagal Jet ayaa waxay sanad guuradii 15aad ay ugu dabaaldegtay magaalada Hargeysa, iyadoo ay ku lamaan tahay xafladda abaalmarinta shaqaalaha oo ah shaqaalaha ugu shaqada fiicnaa lagu abaalmarinayo. Waxaana xafladaasi oo si mug iyo miisaan aad u meeqaam sarreeya loogu qabtay magaalada Hargeysa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu waaweyn siyaasiyiinta dalka iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mas-uuliyiinta shirkadda Sagal Jet, shaqaalaha haldoor iyo bulshada qaybaheeda. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Aar, oo ka warbixiyey guud ahaan sida ay shirkadaasi u shaqayso iyo halkii ay ka soo bilowday iyo haatan. Hadalladiisii ayaa waxaa ka mid ahaa.
Oo isugu jirta laba xafladood. Ta koowaad oo ah sidaa halkan ka aragtaan 15 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii shirkadda, iyo qodobka labaad oo ah dabaaldeg aanu sanad walba iyo xus aanu u samayno howlwadeennada guud ee shirkadda oo lagu abaalmariyo intoodii u shaqada wanaagsanayd ama u shaqada badnayd. Waxaan runtii halkan ka xusayaa Sagal Jet, sida aad arkayseen, oo la aasaasay 2007. Dadaalka iyo horumarka idiin muuqda ee ay gaadhay, waxaan xusayaa inay gaadhsiiyeen, marka laga yimaado fadliga Ilaahay, howlwadeennada halkan fadhiya ee shirkadda Sagal Jet. Dadaalkaasi runtii kumuu iman wax dhayala, way u soo dhabaradaygeen. Qaarkood 15-kaa sannaba shirkadda way joogeen, qaar in aan ka dhicin bay joogeen, qaarna wakhtiyadii u dambeysay kusoo biireen. Sidaa arkayseen ama aan halkan ka sheegayo, shirkaddu waxa ay shaqo abuur u samaysay in ka badan 300 oo qof oo u badan dhallinyaro, weliba ah jaamiciyiin ka soo baxay jaamacadaha kala duwan ee dalka. Waxa aanu hiigsanaynaa ama aanu ku dadaalaynaa mustaqbalka 10-ka sano ee soo socda, halka ay 300 ka yihiin, in aanu gaadhsiino, inaanu u abuurro shaqo 3000 oo shaqaale ah. Waxyaabaha kale runtii aanu hiigsanayna waxaa ka mid ah in shirkaddu ay si dhammaystiran u gaadho dhammaan waddamada Geeska Afrika.
Dhinaca kale, guddoomiyayaal jaamacadeed, siyaasiyiin iyo haldoor tiro badan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in shirkadaasu ay buuxisay boos weyn, islamarkaana sidoo kale meel miisaan leh ugu jirto bulshada qaybaheeda. Waxaana hadalladoodii ay u dhignaayeen sidana.
Yaha shirkadda Sagal Jet oo runtii ah hogaamiye dhaba oo halabuur leh ayaanu ka wada hadalnay in shirkaddu halka maanta ay marayso ay u baahan tahay meelaan ahayn inay tagto. Wiiggii hore saddexdii 9-ka sano ku buuxsamayeen ayaanu qorshahooda dejinnay.
Shaqaalaha shirkadda Sagal Jet waxaa u hirgashay inuu qofka shaqaalihii uu aamino inuu shaqadiisu amni ay tahay.
Maalin dhaweyto shir baan ku qabanay Borame, Camuud, jaamacadda Camuud, oo jaamacadaha Afrikada Bari iyo Geeska Afrika iyo jaamacadaha Ingiriiska ay yimaadeen, oo barnaamijkan One Health laga wada hadlayay. Bahalkanaan ka qaadanay halkan screenka. Jaamacadii Afrikaanka weyn, special kuwan Ethiopia, way wareereen: "Bahalkan xaggee ka keenteen?" Masaaride waa Somaliland. Runtii ma idin kalena may odhan oo beenagumay kalifin inaan leen unbay ka dhigeen iyagu baan u malanayaa bahalkood. Bahalkaan Sagal Jet ka soo qaadanay one grade buuna dalacsiiye lafteeda oo
Runtii berigaaba Cabdi waxaa iiga muuqatay inuu yahay nin potential leh oo shirkad iyo shaqaale maamuli karaya. Sidaasaa markaa anuu Ingiriiska deganaa shirkadda runtii ugu dhiibay. Dee maantana way inaga arkayna wuxuu sameeyey.
Malaa kelmadda caawa anigu aan u odhan lahaa waxay tahay, Sagal Jet waa kambani reer Somaliland. Aan doonaya xabaddaa inaan ilaawinaan soo qadimaa. Waa kambani la wada leeyahay, dalkoo dhan buu ka shaqeeyaa. Shaqaalaha aad sheegteen iminka ilaa dhowr kun oo qof, dee marka lagu dhufto matalan family qofkiiba lagu dhufto lix qof, waxaa laga yaabaa dad dhowr iyo 20,000 oo qof ah inay Sagal Jet ku xidhan yihiin masaariiftooda iyo daily lifekooda.
Ujeeddada ugu weyn ee anugu runtii aan aada ugu farxay halkana aanu imi waxaa weeyaan shaqaalaha. Waa la sheegay 300 oo shaqaalaha kambani Somalilandna 300 oo qof oo shaqaale u shaqeeyaan oo 300 oo family iyo ummadda intaa leg ay kusii xidhan tahay, wuxuu mudan yahay in loo hambaliyeeyo, la dhiirigeliyo, la taageero oo shaqo abuurka intaa leeg sameeyey. Taasaa markaa runtii aan aad iyo aad u faraxsanahay.
Waxaan horta hambalyeynayaa shirkadda Sagal Jet iyo shaqaalaheeda iyo maamulkeeda. Waan hambalyeynaya, hambalya, hambalyaan leeyahay. Waa wax laydinku faana ayaa samayseen, wax lagu faanaa samayseen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala idinkoo 20 guuradana anoo madaxweynaha inaan ka soo qayb gala.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay islamarkaana tilmaamay shirkadda Sagal Jet iyo qiimaheeda, waxaana uu soo bandhigay guud ahaan sida ay tahay mid horumar ugu tallaabsatay, bulshadana qayb weyn uga qaadatay. Hadalladiisii ayaa waxay u dhignaayeen sidan.
Ee quruxda badan leh, sida wanaagsan loo soo agaasimay, isu keenay caawa oo ah xaflad loogu dabaaldegayo sanad guuradii 15aad ee shirkadda Sagal Jet, islamarkaana lagu abaalmarinayo shaqaalihii ugu firfircoonaaday. Aad iyo aad baan runtii marka koowaad ugu hambalyaynaynaa shirkadda dadaalka weyn ay soo gashay ee muddo dheer soo qaatay, islamarkaana guulaystay. Bini aadamku wuxuu isku dhaafay waa dadaal iyo aragti iyo daacadnimo. Saa la sheegana, cid walba oo waxay haysaa shayga u yar ilaa shayga weyn waa institution. Institutionka sidaa loo dhiso buuna ku jirayaa. Waxaan loo kala guulaysanayaa waxaa la dhahaa gaalada sustainability. Waxaan qof gacanta ku haya inuu jiritaankiisu ama waaritaankiisu inuu waaro oo halkii la doonayo gaadho oo.
Xafladani ayaa ahayd sanad guuradii 15aad ee ay shirkadda Sagal Jet aasaaskeedii ka soo wareegay iyo sidoo kale abaalmarinta shaqaalaha ugu wanaagsan sanadkani oo sanad walba la qabto. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.